Xubnihii miisaanka ku lahaa xisbiga, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xubno kaleo iyaguna xisbiga ka mid ah oo garabada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ka mid ah. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaanshaha xubnaha. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay xubnaha ku yimi xisbiga Kulmiye si ay u kaalin uga qaataan doorashada soo socota ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa, siday isu garab taagi lahaayeen ololaha xisbiga Kulmiye, siday waxa weeye u noqon lahaayeen muraaqibiinta, siday u noqon lahaayeen campaigneriska waxa weeye gobollada dalka Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay xubnaha kala duwan ee aan anigu runtii ka garanayo Khadar Maxamed Jaamac, Khadar Guun, waxa weeye xubnaha iyo xubnaha kale runtii aanan halkan ka xusayn ee faraha badan leh. Aad iyo aad Cabdi iyo kulligood inta kale waxa weeye aanaanu sheegin. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay runtii xisbiga iyo dadkii halkan joogay. Waxaan ugu horrayn ku soo dhowaynayaa odayga weyn ee ka mid ah asaasayaashii xisbiga Kulmiye, halgamayaashii waddanka, ee Maxamed Cabdilaahi Cabsiye ayaan ku soo dhowaynayaa si uu kelmadiisa.
Xubnaha maanta yimi waxa ay gurmad u yihiin guushii Kulmiye, waxay gurmad u yihiin waxqabadkii dalka Kulmiye ka qabtay 7dii sannadood, waxay gurmad u yihiin xilka mar labaad inuu Kulmiye ku guulaysto oo dalku horumar gaadho ayay u soo gurmadeen. Taasay tigidhada u soo goosteen, taasay dhulfog uga yimaadeen, taasay doonayaan inay shaqadii halkan tiilay intii harsanayd ay nala qabtaan. Waa dad aad iyo aad aan anigu u aqaanno, waa dad aan aad ugu kalsoonahay, waa dad dhaqaajinaya xisbiga inta hadhay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnu hooyo, ku soo dhowaada ciiddiinnu hooyo, ku soo dhowaada walaaladiin, ku soo dhowaada guusha Kulmiye, ku soo dhowaada musharaxa madaxweynaha Kulmiye u sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Waxa weeye meel kastaba oo ka timaadeen, waxaa ku soo nabadqab ku timaadeen waddankiinnii, xusbigiinnii, dalkiinnii. Kaambaynka imaka socda ee doorashada madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, insha Allaahu bidmillaahi kariin, oo aynu ku guulaysan doonno, kaasaa u soo diyaargarowdeen, wax badanna waa idinka qaban doontaan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xubnaha qaaliga ah, siyaasiyiinta qaaliga ah, madaxda xisbiga ee ka kala yimi waddamada dibadda meelahooda kala duwan, hadday tahay Amerika, hadday tahay Kanada, hadday tahay Ingiriiska iyo meelaha kale xubnaha inooga yimi. Runtii waxaannu aaminsannahay xubnahan inay yihiin xubnihii muhiimka ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada maanta aynu inoo bilaamaysa dhowaan. Iyagaa isa soo xilqaamay, iyagaa maxay bajetkooda la soo baxay, iyagaa doonaya inay dhiigga u shubaan xisbiga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan Somaliland waxay u tahay sharaf weyn iyo qiimo weyn bay u tahay inaynu qabsanno doorashadii madaxtooyada oo runtii aynu ku caanamaalnay. Marka la eego madaqadda Somaliland, waa intaynu jaarka la nahay oo dhan Afrikada isku daro. Somaliland waxa weeyaan xagga siyaasadda iyo dimuqraadiyadda cid kaga horraysaa ma jirto. Meel waliba waxa weeyaan haddii doorashada si fiican inoogu dhacdo, waxaynu u baahannahay doorasho xor oo xalaal oo wanaagsan inay dhacdo. Maanta waxa weeyaan dadkan iyagaa soo daberay, iyagaa diyaara, iyagaa muraaqibiintii ah, iyagaa doonaya inay ka qayb qaataan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waddanku waa waddankiinnii, xisbigu waa xisbigiinnii. Aad waa mahadsantiin.
Ugu faraxsanahay soo dhowaynta miiqaamka sare ah ee ay nagu soo dhoweeyeen wasiirrada iyo maxaanku idhahdaa xisbiyahanka kale, agaasimayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya dhammaan Kulmiye Campaign Group, ahna guddoomiyihii Kulmiye Campaign Group. Waxaa halkan iyaguna maraya qurbajoogtii oo aan tiro lahayn oo London iyo runtii ka timid ilaa North America. Waa la soo socdaa. Xusbigan waa xusbi maanta loo soo gurmaday, waa xusbi lagu midaysay maanta waxgaradkii iyo liidkii Somaliland inay maanta ku hubsadaan mar labaad talada inuu qabto. Waa mid aannu rajo weyn ku qabno in maanta uu halkii Muuse Biixi Cabdi ka hilaadiyo uu dhigay Axmed Siiraanyo. Waa xusbigii mujaahidiinta, mujaahid mujaahid ka dambeeye weeye.
Mujaahidkana sii daba taagan yahay waa naruuro u muuqata Somaliland. Annagu waxaannu Somaliland ku aaminaynaa ninkii dhiiggiisa u soo shubay baannu ku aaminaynaa talada. Annagu ku aamini mayno nin xusbi hore soo baabi'iyey, maantana dimuqraadiyadda Somaliland baabiinaya. Waxaannu annagu aaminsannahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa burris. Burriska waxaa la yidhahaa dameerka yar. Burris dameer biyo ceel ma sido, boqolkana ma daayo. Waddani waa xusbi yaroo cayd iyo socodbarada, talada dalka ku hadlayn mayno. Waxaan uga imid ilaa 800 oo mayl, ilaa 8000 oo mayl North America, sidaan maanta guushaa ula sugi lahaa in Kulmiya gacanta ku dhigo. Nala ku quuqun maayo annaga mujaahidiinteedii noo halgamay, nala odhan maayo sidanay yeelayaan. Waa waxaan aaminsannay, waana tii ugu horraysay ee tigidh intaa leeg aan u soo goto. Raggaasina waa la iila wada mid, hadalkana waa laga dabamari doonaa. Wixii hadallee kale ah ee aan uga jawaabayno xusbiyada, weliba khaasatan Waddani, mar kale aan la suganayo madasheeda. Dhacdhaca faraha badan iyo caytanka ay ku gelayaan, waxaannu kula dardaarmaynaa cayda yareeya. Doorasho xarragala inoo taalla, dadkaa footaynaya. Haddaad idinku diyaar tihiin, almidaan waasic baannu leennahay. Waddani isa soo diyaariya, laakiin cayda iska daaya, iska daaya cayda. Marka laba ninoo ilkale idiin imaadaan, ha ka dhigina inay Somaliland oo dhan idinku soo biirtay.